Iiraan ayaa ku wargelisay Sacuudiga iyo Cumaan inay qorsheyneyso inay si culus u bartilmaameedsato Imaaraadka, taasoo qayb ka ah jawaabteeda ku aaddan dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa xeelad lagu doonayo in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo deriskeeda, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska The Wall Street Journal. Xiisadda Imaaraadka iyo dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa si hoose usoo jiitamaysay sanado badan. Go'aanka Imaaraadku bishan uga baxay ururka OPEC ayaa calaamad u ah in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynayo Riyaad iyo Abu Dhabi beddelkii uu mideyn lahaa. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa la sheegay inay dhigooda Sacuudiga u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka, ayagoo si gaar ah u xusay khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Inkastoo aan la xusin xilliga uu wadahadalkani dhacay, haddana saraakiisha Sacuudiga ayaa si weyn u saluugay eray bixinta adag ee Tehraan. Ayadoo Riyaad ay si adag uga careysan tahay Iiraan, haddana labada dal waxay wadaan wadahadaladooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa bishii hore la hadlay dhiggiisa Sacuudiga, Faysal bin Farxaan. Digniinaha Iiraan ayaa muujinaya inay si dhow ula socoto kala qaybqaybsanaanta gacanka, ayna ka leedahay dan istiraatiijiyadeed si ay usii kala fogeyso boqortooyooyinka Carabta oo dhammaantood xulafo la ah Mareykanka. Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn gobolka ayaa Imaaraadka la wadaaga hamiga fidsan ee muujinta awoodda dibadda. Riyaad ayaa weerartay xulafada Abu Dhabi ee Yemen wax yar uun ka hor inta uusan qarxin dagaalka Iiraan. Sidoo kalena labada wadan waxay kala taageereen dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee Suudaan. Labadan dal ma joojin xifaaltankooda iyo isjujuubka inta uu dagaalku socdo. Warbaahinta Middle East Eye ayaa kashiftay in hubka laga soo iibiyey Bakistan oo Sacuudigu bixiyey qarashaadkiisa la gaarsiiyey Khalifa Xaftar bishii Maarso ee beriga Liibiya, iyadoo Riyaad ay isku dayeyso inay ciidamadiisa ka xayuubiso saameynta Imaaraadka. Boqortooyooyinka gacanka oo uu ku jiro Imaaraadka ayaa si guud ka hor yimid dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, balse ayaga ayaa dusha u ritay cawaaqibka aargoosiga Tehraan. Imaaraadka ayaa wajahay khasaaraha ugu weyn kadib markii dalkan yar lala beegsaday ugu yaraan 2000 oo isugu jira gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait ayaa martigeliya tobanaan kun oo ciidamo Mareykan ah, waxayna si dhow ugu xidhan yihiin warshadaha difaaca Washington oo bixiya inta badan hubkooda iyo nidaamyada difaaca cirka. Inkastoo gobolka uu garab istaagay Mareykanka xitaa markii Washington ay iska indha tirtay baaqoodii ahaa in Iiraan aan la weerarin, haddana qaabka ay uga falceliyeen ayaa kala duwanaa. Sacuudiga ayaa gacan siiyey dagaalka Mareykanka isagoo u ogolaaday adeegsiga saldhigyadiisa iyo hawadiisa, balse wuxuu sidoo kale taageeray dadaalada dhexdhexaadinta ah oo ay waday xulafadiisa dhow ee Bakistan. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa fagaaraha iyo daaha gadaashiisaba ugu ololeeyay in Mareykanku uu sii wado duqeymaha Iiraan, wuxuuna isku dayay inuu hor istaago dadaaladii ay Bakistan miiska wadahadalka isugu keenaysay Washington iyo Tehraan. Dagaalku wuxuu sidoo kale sii adkeeyay iskaashiga Imaaraadka iyo Israa'iil, iyadoo Tel Aviv ay nidaamka difaaca laysarka iyo hub kale oo casri ah u dirtay Abu Dhabi xilligii ay socdeen weerarada Iiraan, sida uu tebiyey wargeyska The Financial Times. Waxaa jiray shaki ku aadan in Imaaraadka uu dagaalka kala qayb qaatay Mareykanka iyo Israa'iil. Soo ridista diyaaradaha ee China sameysay oo bishii hore lagu soo riday magaalada Shiraz ee koonfurta Iiraan ayaa falanqeeyayaasha sirdoonka madaxa bannaan ku abuurtay su'aalo la xiriira in Imaaraadku uu duqeymo cirka ah ka fulinayo gudaha Iiraan.